Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel waliba oo aad caalamka ka joogtaan. Baryahan waanu Copa Americaysannahay oo Copa America ayaa wuxuu gaaray meel cimaamad badan oo yacni xamaasad badan. Marka waxyaabaha ay tahay inaan ku joojoogsano, yacni waxyaabaha ay tahay inaan si gooni u gorfayno, sidan oo kale ayaan usoo bandhigi doonaayo. Maxaa yeelay warkeenna aanu maalintii habeenkii ka sheekayno waa warka iska kooban oo kabtii karintaan ku soconaayo. Waxaan u baahannahay nin walba kooxdiisana wax ka tilmaamno oo aan kooxdaada wax ka sheegno oo ninkan kooxdiisa wax ka sheegno. Waqtigu waa nagu gaaban yahay waqtiga ka. Marka sidaan hore ugu ballannay, waxyaabaha waaweyn ama dhacdooyinka waaweyn ee jira si gooni aan ula bixi doonaayo, aan ula faguri doonaa. Marka barxad weyn baanu keensannay. Barxaddaanu maanta waxaanu keensannay, goobtaan waxaanu maanta keensannay inaan wax badan ka nidhaahno cayaarta u dhexaysa wadamada Argentine iyo Brazil. Maxaa yeele waa ciyaar ciyaar dhaaftay, waa ciyaar cimaamadeeda aan garabka lagu haysan karin. Inta ma lagu haysan karin cimaamadaas garabkeeda, garabka ma saarnaan karto. Aduna iska tuur cimaamada taa. Waa Brazil vs Argentine, waa kulanka kulamada ugu weyn caalamka. Waxaa cayaaraya laba wadan oo laacibiin waaweyn leh, laba wadan oo taariikh weyn soo leh. Waddankanu iyo waddanka kale cayaaraya waa laba wadan oo weligoodba soo ciyaari jiray, waa laba wadan oo xifiltimi jiray. Marka kulankoodu waxaa la yidhahdaa Super El Clasico. Kulamada kale caadiga adduunku waa El Clasico, El Clasico lay marayaan ayaga. Kanu waxa weeyaan super, waa tegay El Clasico super, yacni tagayba, waxba lagama qaban karo. Waa kulanka kulamada weeyaan, wax loola meel dhigi kara ma jirto. Marka kulamada aad arkaysaan ay ciyaaraan kooxaha kubadda cagta ee Real Madrid iyo Barca ay ciyaaraan oo kale, kulamada weyn Ingiriiska ka dhacay, Manchester iyo Liverpool oo kale, Manchesterawigu markay wada ciyaarayaan. Marka kulamada weyn caalamka ka jira, Milan iyo Inter oo kale, adu kulamadaas waa classicooyin iska iyo caadiya, laakiin kanu waa kula classicada classicooyinka weeyaan oo waa Super El Clasico. Marka ciyaar weyn baa jiri doonta. Ninkii gaabnaa ee Messi hadda laba ciyaar, hadda waa laba kulan oo bis baa ka harsan, ayaa ugu harsan inuu ka ku guulaysto. Ninkan waa Messi, maradaa ka dhacaysa odagu waa laacib weyn. Weligii iyo weligii waa ka sheekay doonaa, weligii wuxuu hadalhayn doonaa, waxaa hortaali doonta inaan waddankiisa koob u qaadin. Waa ninkana waala Sabti Axad kasta ciyaaraha La Liga. Waa ninka mar kasta lagu eeday inaan xulkiisa waxba u qaban karin, laakiin kooxdiisa u daldala. Marka Messi maradaa ka dhacaysa sanadka kan waxa uu doonayaa inuu ugu dambeyn ku guulaysto koob intaanu odagu ka fariisan ciyaaraha kubadda cagta. Magic Messi wuxuu doonayaa, riyadiisu waxa ah in waddankiisa koob la qaado. Ajendayaashiisa ugu weyn ee hortaagan waxaa ka mid ah in uu mataqaanaa koobka koob u qaado waddankiisa. Hadda Copa America odagu laba ciyaarood bis ayaa ka hortaagan inuu ku guulaysto koobka ka America. Waa laba kulan hadda, waa labo, middan iyo middan. Waa reer Messiow, war Soomaalida Messiyeysanow, waan ogahay fagaarayaasha waa laydinka haystaa. Marka la doodayo kuwa Ronaldeysan baa fagaarayaasha idinka haystaa. Maxay ninkaas Ilahay amarkiis waa u kala kacsan tahay, laakiin idinku xaalka idinku xun inkaarada ka dhexbaxayn, inkaar leed ku jirtaa sagaashanka. 2014 koobka adduunka leeda ka qaaday, laba Copa America Jili idinka qaaday. Jili haddana waa sii socotaa. Kolba haddaad markaa waxaa umalaynaa hadday lacalla aad Brazil aad ka badisaan, reer Argentina, reer Messiow, haddii lacalla xataa ad dhaaftaan martigeliyaasha Brazil, haddaad ka gudubtaan ya oo ay dhacdo, ka waran haddana inay Jili imaado finalka, maxaa dhici doona? Argentina waxaan umalaynaya inay yani in ay kala badbadato, yani mar kale niida ka dhahan aramay haddana idin saddexeeyaan. Jili rigoor rigooro laguma tago, balaayo weeyaan. Jili rigooro wax laguma qaban karo. Waa kay hadda Colombia rigooryaal lagu soo badiyeen. Afartii rigoor ugu dambeeyey Jili gaareen, saddex kamid hadda ku guulaysanayeen. Laba Argentina bay kaga qaadeen, labadii final u dambeeyey rigooryaal bay ugu qaadayeen. Colombia hadda rigooryaal kusoo rabeen. Marka lacalla hadday dhacdo inaad Brazil ka badisaan oo martigeliyaasha ah, oo hadday Jili idinka hor imaadana, waa waxaas leedihin arma kan idinka saddexaysaa, wallahi marada idinka dhici doonto. Hadday Jili mar kale idinka saddexaysato, koobka lacalla idinka qaado, waa ceeb bay noqon doontaa. Marka ninkii Ronaldo ahaa waa cimaamadeeyey maalin odagu. Waxaa la yidhi koob aanan waxba ahayn ayuu ku dabaaldegay. Koobka ciyaalka xaafadda buu ahaa, waddan yar ayuu Messi qabsaday maalin laweyd. Argentina waa badiyey, koob yaraa loogu cimaamaday. Waxaa la yidhi markuu Messi ku guulaysanayo koobka ciyaalka xaafadda, yacni koob aanan muhiim ahayn, koob aanu qiimo lahayn, Ronaldona wuxuu ku guulaysanaya baa la yidhi koobka UEFA Nation League oo sanadkii ugu horey la bilaabay. Marka Messi mar kasta waxaa la yidhahdaa waddankiisu waxba uma qabto. Weligii way daba taagnaan doontaa inaan wadigiis waddankiisa wax koob u qaadin. Asaga weligiis waddankiisa koob caalamiya oo weyn umaanu qaadin. Ninka laba bardhiga Ronaldo waa cimaamadanayaayoo laba koob ayuu waddankiisa u qaaday, Eurogii iyo UEFA Nation League. Marka waana sababta xoogaa marka Ronaldo loo fiiriyo, waxa weeyaan waxaa laleeyahay Ronaldo waddankiisa koob u qaadaa. Xataa Pele iyo Maradona marka laba bardhigaro Messi, waxaa laleeyahay war maxaad Messi, Maradona iyo Pele ula bardhigaysaan? Pele iyo Maradona waa rag wax soo qabsaday baa laleeyahay, wadamadooda la guulaystay, laakiin Messigana muxuu qabsaday baa laleeyahay. Marka odagu Ciil bay ku tahay inuu koob ku guulaysan. Hadda laba ciyaar baa idin reer Messi ow, midna waa Brazil. Brazil he haddaad dhaafi kartaa weeyaan. Brazilka isagu xataa Neymar sanadka waa ka maqan yahay, laakiin niman faraq bay haystaa Brazil. Waxaa kamid ah ninka la yihahdo Alisson Becker baa ku jira. Messi aad isu garanaya. 2 sano waa ninka Messi ka diiday inuu hal gool dhaliyo, u barshis usoo saaro Champions League ciyaarihiisa kama dambaysta ah. Waa ninka ka diiday. Rag kale ay qabaan waa Williamaynayaan, Kutiyaynayaan, Farmiyaynayaan, laacibin badan bay qabaan, waddankooda bayna sii joogaan. Marka hasha ciyaar hadduu dhaafo Messi, finalka buu hadda gaari doonaa. Finalku marka laba kulan ubaa Messi ugu harsan inuu waddankiisa ugu dambeyn koob la qaado. Laakiin asagu Messi qaab ciyaareed fiican kuma jiro. Odagu waa la eedeynayaa. Leo Messi qaab ciyaareed fiican ma haysto odaga. Asaga baa qirtay, wuxuu yidhi kanu waa Copa America igu xumaa buu leeyahay xirfadiida ko tartankanu waa kaygii igu xumaa buu leeyahay, maxaa yeelay weligay sidan oo kale iguma qabsan. Ilaa hadda Messi wuxuu leeyahay garoonka igu xun, garoomada lagu ciyaarayo Copa America waa garoomo aan xataa kubadda lagu kontrooli karin buu leeyahay. Garoomadu odag wax ka sheeganaya. Ilaa hadda Argentina waa iska socdaan mooyaane, Messi ilaa hadda bandhigiis ugu fiican ma haysto. Asagaa baa qirin, wuxuu ku leeyahay tartankanu kaygii ugu fiicnaa ma ahan buu leeyahay. Marka Argentine laba kulan baa ka hortaagan inuu koob ku guulaysto. Mid waa Brazil hadduu ka gudbi karo, laakiin Brazil iyaga haddii aanu feerino, Brazil Argentine waa ciyaar weyn oo aad u qiimo badan. Brazil waxay ku noqon doontaa hadda maalin dhaweyd Messi wuxuu kusoo ciyaaray garoonka habeen dhaweyd waxay kusoo badiyeen, ay ku garaaceen Venezuela, garoonkii Maracana. Waa garoonkii looga qaaday koobka adduunka, waa garoonkii balaayaday kasoo raacday Messi, waa garoonkii halka gool looga badiyey Mario Götze inta lasoo geliyay Messi goolka waddankiisa ka dhaliyey, waa garoonkii balaayada kasoo raacday. Marka Copa America war markii koob adduun koobka looga qaaday halka ka Markana koobka looga qaaday kadib wixii markaa ka dambeeyey Messi koob walbaba balaayo waa laga qaaday. Laba Copa America xiriir baa laga qaaday kadib koobka ka. Marka garoonkaasu xalay habeen dhaweyd Messi waa kusoo badiyeyo, waa balaayadii ka saarneed garoonka waa soo gabagabeeyey. Marka hadda Brazil ba inuu haysataayo garoonka lagu ciyaari doono hadda Brazil iyo Argentina ku ciyaari doonaan Super El Clasico waa garoonka lagu magacaabay Stadio Mineiro. Waa garoonka ugu taariikhda xun Brazil taariikhdoodu. Waa garoonkii 7 gool iyo gool lagu dhuftay cayaarihii koobka adduunka semifinalkeedii, markaa oo Brazil 7 gool uu ku dhuftay waddanka Jarmalka. Marka Brazil waxay ku ciyaari doonaan garoonkooda ugu mugdisanaa noloshooda, garoonka ay ku qarween noloshooda, garoonkii malaayiin ay ku oysay, dad badan ay isku dileen in laga badiyo 7 gool Brazil oo Fernando Chalo qatar badan ah. Brazilka in laga badiyo ceebta ku noqotay, garoonka baa lagu ciyaaraya. Marka nasiib garoonkii nasiib darada ay ku ciyaari doonaan Brazil iyo Argentine. Brazil buuna garoonka wuxuu yahay waa kii toddobada gool iyo goolka lagu dhuftay 2004-tii ciyaaraha koobka adduunka. Marka garoonkaas Brazil mugdi buu yahayo, bal haddana mugdiga haddii uu sii socon doono oo haddana waddankooda lagu reebo iyo haddii kale arki doonaayo. Waa kulankii 106aad buu noqonaya oo taariikhda Argentine iyo Brazil ay ciyaari doonaan buu noqonayaa tartamadoo dhan, waana clasikada South America iyo clasikada caalamka weeyaan. Marka 106 ciyaarood buu noqonaya kulankan oo ay labadan wadan ciyaarayaan. Cayaartan waxay dhici doontaa Talaadada, weliba saacaddu markay tahay 3:30 saqda dhexe. Waa xilliga diiqyeerka, xilliga diiqa kukuda uu dhahayo weeyaan, waxba lagama qaban karo. Dadka qaar ciyaartiisa waa fiirsan karayaan, waxay isleeyihin war waa u jilcaan. Dadka qaar waxba kama qaban karaan 3:30 saqda dhexe. Wallahi kabtas ma gashan kara aniga. Kabteeda lambar 7 weeyaan. Kabtas waxaa gashi kara dadka wata lambar 15 ku wata. Ya akhyaartu qaar ciyaarta waa fiirsanay leeyihin, akhyaartu qaar waxay leeyihin anigu ciyaarta waanu daawan doonaa. Marka 106 kulan buu noqon doonaa oy labadan wadan ciyaari doonaan. Taariikhda labadan wadan waxaa guul badan Brazil. Brazil Super El Clasico waxay badiyeen 41 jeer bay garaaceen waddanka Argentina, halka Argentina uu badiyey 38 ciyaarood. Marka 41 Brazil baa badiyey, 31 jeerna, 38 jeerna waxaa adkaaday Argentina. 41 iyo 38 bay joogaanoo Brazil baa dhanka guusha hogaaminaya. Bal arki doona cidda loogu dara. 26 barbarana way galeen. Marka labada wadan way ishayaanoo marka Argentina waxay u baahan tahay Messi oo aad u fiican bay u baahan tahay. Ayaantan odagu waa ka taallaa oo cimaamad badan ma laha. Laga yaabee inuu odagu burhaantiisa kacdo. Waa Messi, hal habeen uu nawaali karayaa. Waxaa laga yaabaa, waa annaga hadda Messi wax ka tilmaamayna dhahayna cimaamad odagu ma laha dhahayna, asagu xataa qirtay. Waxaa laga yaabaa inuu habeenka Talaadada nawaalo ayaa laga yaabaayo oo aan idhaahno annaga Messi kacsanayee aan u dulqaadano inaan idhahdno waa laga yaabaa. Marka labada wadan Super Classic bay cayaari doonaan. Ugu dambeyn Messi wuxuu doonaya inuu koob ku guulaysto. Koobka dhan waxaa ka xiga laba kulan baa ka xiga Messi, kulan iyo kulan, semifinalka iyo kulan kale ayaa ka xigo. Ogowna wareega sideed iyo wareega semifinalka tartankan Copa America hore ayaa rigoorada laga aadaya, ekasirtaa ma jiro. Sharciga wuxuu yahay haddii habeenka Talaadeed ay Brazil Argentina isku mari waayaan bareejo goolal ah ama bareejo eber eberba, horar Rigoore laga aadayaa, ma lagu darayo waqti dheeriya, iska jira. Marka ninkii gacmo weyni Alisson Becker ba halkaa joogo, habeenkii dhawaa laba rigoore buu badbaadiyey. Marka reer Messi oo idima ficna in rigoore rigoore la gaaro, yaa idima ficnaan doonto, maxaa yeelay ninkaasu khatar buu ku yahay rigoorada. Gacmo weynaha kaa ciddiisi iyo faraciisi iyo yaa isagu dhanba ciddiis waa awowgii, hooyadii, aabihii, wuxuu dhan wada goolhayay ahaan jireen. Kabtaas kabtiisa waa yacni hawshan goolhayanimo waa hawshiisa. Marka ogow, haddii ciyaartay ku dhammaato barbaro goolal ah ama wax kasta ah, horaa rigoore laga aadaya. Ee waqti dheerina ee mar lagu daraya miya? Ma jirto, horaa rigoore laga aadaya. Waa sharciga Copa America u degan. Haddaba iska sii ogow, yaa wareegga sideed iyo wareegga semifinalka marka 90 laisku mari waayo, horaa darbajisaa laga aadi doona, rigoore laga aadi doonaa. Marka finalka unbaa ah haddii laisku mari waayo in extra time lagu daro, kadibna rigoore la gaaro. Odagu Angel Di Maria iyo macalinka Argentina waxay leeyihin Messi uu macnaha weli waa kabiirkeena, waan ku tashanaa, asaga ayaa welina waday leeyihiin. Way difaacayaan cayaartooga kan ee Messi xilli asagu aanan wax badan hayn. Marka odagu waxaa laga yaaba habeenka soo aadan in burhantis kacdaa laga yaaba, haddii kalena waxaa laga yaaba inu maradu ka dhacdo. Kolley Messi haddaan weligiis waddankiisa koob u qaadin, waxay noqon doontaa ceeb caleeg bay ku noqon doontaayo, mana ka hari doonto eedda ah in uu weligii yahay laacib kooxeed oo aanu ahayn laacib xulayd. Reer Ronaldo, kuwa Soomaalida Ronaldaysan, habeenkaa kolba iyagu waa fiirsan doonaan, waxay taageeri doonaan Brazil. Maxaa yeele waxaa dhibaysa Messi ayaa koob qaaday oo waddankiisa koob la qaadaya dhibaysa. Maxaa yeele fagaaro iyaga ayaa hadda haysta, oo markii fagaaro laisu yimaado waxay yidhahdaan: "War Messigaad ka hadlaysa muxuu yahay? Ya war muxuu yahay Messi? War Cristiano waad aragtay waddankiisa laba koob buu u qaaday, oo Messigaan waddankiisa wax u qaadi karin." Ciil baa qabanaya Barcelona. Markay warkaa maqlaan way ka ordayaan fagaaraha. Waxay Barcelona doonayaan marka in ugu dambeyn ay koobka qaadaanoo ay yidhahdaan: "Waar waa kaaye Messi ku guulaysta koobe, maxaad hadda ku doodaysaan?" Ronaldo waxay doonayaan fagaara iyagu sii haystaan. Reer Messina waxay doonayaan ugu dambeyn 2000. Hadda waa laba ciyaar Argentinka inkaaran. Hadda luraro badan ma laha Argentine, yacni awood weyn oo ay leeyihiin Argentine lama arko. Laakiin mararka qaar kubadda cagta xul aad is leedahay waa galab galab, waa xun yahay oo warar kusoo baxay ayaa laga yaabaa inuu koobka guulaysto, waa laga yaabaa, ama waxaa laga yaabaaba in la reebo Argentine ama inuu soo baxo. Waan arki doonaayo hadduu Argentine shaqo u diyaar yahay, Messi hadduu shaqo u diyaar yahay, habeenka waddankiisa u baahan yahay. Nimankaas Brazil faraq weeyaan, balaayaa meeshaas buuxda, ilmo wada faraq ah oo ka darayba meeshu buuxa. Iska jirliyow, haddaad shaqo rabto Brazil waa iyo gurigooda joogtaa ma ahan, ya gurigooda ku garaac. Gabdhihii Maraykankaba Faransiisko gurigooda jooga ciyaaraha koobka adduunka martigelinaya ay gurigooda ku reebeen. Nin shaqa u diyaara, ninkan gurigiisu jooga xataa iyo ma jooga maku murmayo, horuu ka garaacaya. Leo waan arki doonaa hadduu soo gabagabayn doono inkaarta ka haysta dhanka koobka. Brazil vs Argentine, waxba lagama qaban karo kulankaas. Kii ay maradu ka dhacdo waan arki doonaayo, waana kulankoodii wuxuu noqon doonaa 109aad oo ay ya 106aad bay noqon doonta taarikhdu ay ciyaaraan. 4-1 Brazil ba adkaaday, 38 jeer Argentina ba adkaaday. Messi waxyaabaha ugu dhiban yahay Argentina wuxuu yahay in garoomadu ay aad ugu xun yihiin oo sida uu sheegayo ku kontroleeya kubadda. Waxyaabaha kale Messi dhibay waxay tahay oo qaab ciyaareedkiisu ugu xun yahay waxaa ka mid ah in Messi unan lahayn nin weerarka ay si fiican isagala garab ciyaaraan. Walow lo Argentine ay haystaan Aguero iyo Martinez ay weerarka joogaan, haddana maaha rag ay kubadda isku fahmayaan. Mararka qaar Messi kubadda xataa wax siinaya mala. Raggii Barca markuu joogay kubadda lugtiisa lagu raadinay, hore loogu dhiibay lugta. Mararka qaar Messi 3 daqiiqa xataa kubadda ma arko. Nimankan sidooda kale u kala ciyaarayaanba. Marka ma haysta nin partner uu garoonka isku fahmaan. Giovanni Lo Celso bay isfahmi karayaan, waa ninka goolka labaad dhaliya habeenkii dhawaa ee Venezuela, laakiin kaasu beryahankeed bay geliyaan. Marka Leo xataa dhibta kala haysta waxay tahay niyajabkii kasoo qaaday, uu kasoo qaaday ciyaartii Valencia dareega looga qaaday iyo tii kale ee Champions League iyagoo saddex kusoo badiyey, haddana afar gool looga badiyey Champions League ee Liverpool ay ka badisay, ayaa odagu madaxa ka qasaysa markii weeryahan dabaal lagu garaacayo, origi origiyaa lagu garaacay iyo maxaa la dhahaa shaqiiri shaqiiriyaa lagu garaacay, iyadoo bilaa Maxamed Saalax iyo Firmino ah. Marka Messi waxaasaa madaxa ka xanuujinaya. Marka odagu wuxuu doonayaa in ugu dambeyn waddankiisa koob u qaado. Wixii kusoo kordha waanu arki doonaa, asxaabay, oo odaga ku saabsan. Waa reer Messi ow, war laba ciyaar baa idin dhiman, laakiin shub baa idin horyaala. Shub ku tashta bulketan wax idinka tarayn. Wuxuu waa Brazil, iska jira.